Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada istuudiyaha labaad ee telefishinka Badda Cas 24 ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, maalinimadii Khamiistii waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasibad ay xilka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo weliba wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Wasiir Mustafe Godane Cali. Munaasibadda ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen waxaa hagayay oo hogaaminayey islamarkaana xilka u kala wareejiyey wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Haddaba daawadayaal, sharci ahaan muxuu ka qabaa in laba wasiir uu wasiir kale xilka u kala wareejiyo? Waxaa istuudiyaha igula sugan garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, garyaqaan Saabir, oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland. Garyaqaan, kusoo dhow Badda Cas 24.
Waa fahamsan TV-gu martiqaadka ugu soo martiqaaday, maxay ahayd, falanqeynta. Adiguna waad mahadsan tahay.
Bal sidaynu sidan warkeena hore ku sheegayba, maalinimadii Khamiistii waxaa ka dhacday xil wareejin baa dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweyne soo magacaabay, labadaa wasiir waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland. Sharci ahaan ma bannaan tahay laba wasiir inuu wasiir kale xilka u kala wareejiyo?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyi wasiirka marka la eego laba wasiir oo isku title ah oo isku xil ah, isku darajiyi, xilka way la kala wareegi karaan. Laakiin haddii iyaga cid ay xil wareejin u sameynayso, protocol ahaan waxaa maxay ahaydey muhiima, dastuurku wuxuu dhigayaa xil wareejinta inuu awood leeyahay madaxweynaha. Qodobka 90aad xubintiisa labaad waxay dhigaysaa in madaxweynuhu xil wareejinta iyo magacaydaba uu awood u leeyahay. Haddii aanu haddaba madaxweynuhu xil wareejintaa joogin, waxa awood u leh madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha, siduu dastuurku ku dhigayo qodobka 90aad, qodobka 91aad. Howlaha uu madaxweynuhu ka maqan yahay waxa uu igmanayaa oo haddii madaxweynuhu maqan yahay, hadduu joogo, waxa hawshaa ku shaqo leh oo labada wasiir madaxweynaha la-aantood u wareejin karaa waa madaxweyne ku-xigeenka marka dastuurka la eego nidaam ahaan. Haddaba haddii uu wasiir laba wasiir uu wasiir la midi uu u wareejiyo, waa nidaam protocol xumo ah oo waxa weeye nidaamkii dowladnimada ku ah, maxay ahayd, nidaam liita oo waxa weeye dee protocolkii iyo nidaamkii ayay meel kaga dhac ka tahay. Marka waxay ama inay labadoodu sidooda ula wareegtaan isku titleka ah, ama in maxay ahaydey madaxweyne ku-xigeenku u kala wareejiyo haddii madaxweyne maqan yahay.
Markaa munaasabadda xil wareejintahay way dhacday oo way ansaxday. Labada wasiirna, wasiirka xidhiirka golayaasha Somaliland ayaa waraaqii iyo filalkii u kala wareejiyey. Ma noqon kartaa xil wareejintaasi, maadaama aanay sharci ahayn, in dub loo celiyo oo madaxweyne ku-xigeenku labada mas-uul ama madaxweyne ku-xigeenkuba u kala wareejiyo, mise sidaasay ku ansaxday?
Horta mid hadduu qalad dhaco dee waa la sixi karaayo, waa wax dee iska fudud. Haddii saa lagu daayana dee waxay noqonaysaa qalad dhacay oo waxa weeye dee kuwa dambe in laga digtoonaada ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye dee wasiir, saddex wasiiro isku darajo ah oo mid laga qaaday, midna maxay loo dhiibayay in wasiir la title ama la darajay uu u kala wareejiyo xil, madaxweynaha soo wada magacaabay labadoodaba, dee waxa uu dheer yahay iminka madaxweyne kale title buu dheer yahay, wuu u kala wareejin karaa. Laakiin laba wasiiroo same ah oo siman oo waxa weeye in wasiirkii kale dee markaa taas waxay noqonaysaa nidaam qaldan oo maxay ahayd nidaamkii protocolkii iyo wixii dee meel ka dhac ku ah.
Marka laga yimaado labada wasiir iyagu wasiirku xilka u kala wareejiyey, magaalada Hargeysa waxaa iyaguna ka dhacday odayaasha madasha wadatashiga Somaliland ayaa waxay dacwad ka gudbiyeen mudanayaasha golaha baarlamaanka, gaar ahaana guurtida Somaliland. Bal sharciyan muxuu ka qabaa dastuurka dalku in mudanayaashii Golaha Guurtida Somaliland dacwad laga gudbiyo?
Inagu waxa nidaamka dawligeena innaga waxa weeye waa nidaam saddex buu ka kooban yahay: waaxda fulinta oo ah waaxda madaxweyne xukumo, iyo waaxda maxay leeyahay xeer dejinta oo waxay baarlamanka iyo guurta. Marka waax maxay leeyahay iyo garsoorka. Garsoorku waa halkii khilaafka iyo mushkiladaha maxay ahayd iyo shuruucda la jabiyo lagu garnaqsanayay. Marka dastuurkeenu waxaa jira maxkamad dastuuriya jirta. Maxkamadda dastuuriga ah waxa weeye qofku wuxuu xaq u leeyahay haddii xataa dastuurka lagu xadgudbo inuu dacwad geyn karo oo odhan karo dastuurkii baa lagu xadgudbay, Yacni muddo kordhintoodaas shuruudihii dastuurku u dejiyey, duruufuhu u dejiyey, duruufihii may jirin, nidaam khayru sharci ah ayay iskugu kordhiyeen. Xaq way u leeyihiin, maxkamadda dastuurigana way qoran karaan arjiga. Maxkamadda dastuurigana awood bay leedahay ka qarqaado oo ay dhegeysto oo ay ka soo saarto go'aano. Marka haddii hawshaasi waxa weeye waa hawl maxay ahaydey ay nidaam sharciya u mareen oo dastuurka u mareen, waxa weeye dee ma jirto cid le maxay ahaydey lama dacweyn karo. Iminka mid waxaa arkayey guurtida isagu lahaa waxaas waa qalad. Cid kasta waa la dacweynaya. Nidaamkeena ah nidaam maxay ahaydey saddexdaa separation of powers, awoodihii maxay ahaydey qaranku waa saddexdaa waaxood. Waaxda markaa u dhexina waa waaxda garsoorka. Marka maxay ahaydey dee qodobka maxay ahayd qodobka isagu maxay ahaydey qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer number 24/3, wuxuu dhigayaa in maxay ahaydey dhegeysiga go'aanada la xidhiidha dacwadaha laga keeno, ha ahaato baarlamaan, ha ahaato xukuumadda oo qayb ka mid soo dacweeyo, ha ahaato dadweynaha isdacweynaya, maxkamadda dastuuriga ayaa dhegeysanaysa. Marka maxay ahaydey nidaamkeenu waa kaasoo waxa weeye waxa awood u leh maxkamad dastuuri inay ka garnaqdo. Mana jirto cid la anaga lama soo dacweyn karo. Immunitygu waxa weeye immunityga ay leeyihiin waa maxay ahaydey wuu dhacay. Immunity ay leeyihiin oo maxay ahaydey muddo xiloodkoogii la doortay waa la arkaya, 97kii baa la doortaa filaya guud soma 93 baan jooga, 93 aduu guurtii 97kii la doortay ilaa imika haa way taagan yihiin muddo 21 muddo ku dhow bay joogaan. Baarlamaankii oo kale iyaguna waxay taagan yihiin maxay ahaydey muddo maxay ahaydey 2005 baa la doortay ilaa imikay taagan yihiin muddo 20 sano ku dhow, iyagana 14 sano ku dhow, 15 sano meelaha ku dhow. Marka de waxa weeye horta cid dhaarisay labadan gole oo ay matalaan ama dooratay ma jirto. Shantoodii sano ee la doortay, kana guurtan lixdii sano la doortay ee ay u dhaarteen qaranka waa ka dhacday. Nidaam sharci way iska fadhiyaan, waxa weye nidaamka ku fadhiyaan waxa weye waa nidaam غayr sharci ah. Waxa markaa waxa weeye dee dastuurkii, nidaamkii dastuurka haddii lagu xadgudbo oo nidaamkii dee siduu haa loogu dhaqmi waayo, muwaadiniintu xaq bay u leeyihin maxkamadda dastuuriga oo ay dhahdaan nidaamka lagu doortay, nidaamka isku kordhiyeen waa nidaam khayru sharciya, ha ka garnaqdo maxkamadda dastuuriga. Deedna maxkamadda dastuuriga way dhegeysanaysaa dacwaddii, dee waxa kasoo keento maynu sugayna insha Allah.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Saabir oo ka mid ah qareenada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, islamarkaana maanta marti noogu ahaa falanqeynta. Aad baanu kaga mahad celinaynaa boqoshadaad noogu timi stuudiyaha labaad ee telefishinka Badda Cas. Anigoo Maxamed Andar ayaa falanqeynta idinku jiray.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.